Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inuu waddanka ka tago go-aan asaga kiisa ma ahayn ee beesha caalamka ku khasabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu teendhada aadana go-aan asaga ka yimid ma ahayn. Waa ninka xoogga wato magaalada ciidanka soo geliyo, mucaarad la dagaalami karina ma jirin, ee beesha caalamka ku khasabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka ku khasbi doonto inuu teendhadii Soomaaliya waxay heshiis ku tahay aado. Wixii intaas ka soo haray ayaa been iyo qiyaal isku sheegin. Mucaaradkuna waa ogyihin, asagana waa ogyahay. Dhalinyarada la xiray soomaha waa ka awood badna. Jiidka ciidanka la dhigaayo iyo socdo la diidayo soo waa ka awood badna.
Waxaan rabnaa inaan ogaano hoggaanka dowladdu waxay ka shaqeynayaan doorasho toos ah mise waxay ka shaqeynayaan Ciidan iyo awood?
Sida Ustaad, may hal mid aan ku sheegay, may hal mid aan ku dara. May, absolutely. Marka aad qori wax ku raadiso, fiiri, aniga mar walba waan ku celiyaa, marka aad qori wax ku raadiso, xalka keliya oo la heli karaa ah in qori kaa hor yimaado, xal kale ma jiro. Xasan Sheekh iyo tiimka hogaaminaya ee maanta beenta isku sheegaya ee raba inay ummaddan qori caadis ku muquuniyaan ayaa ku jabi doona.
Mar haddii madaxweynuhu urur siyaasadeedkiisu uu ololo doorasho ku jiro, dimuqraadiyad uu ordayo, waxa hubka iyo badbaado qaran iyo dagaal iyo colaad u biritumanaya soo mucaaradka.
Aragtida madaxweynaha iyo tiimkiisa ay xambaarsan yihiin waa aragti ku dhisan xoog iyo qasab iyo qori caadadiis. Ciidamaa lasoo bixinayaa, awoodaa la samaynayaa, cid la dhegeysanaya male, cid la raba in lala xaajoodo male. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay wax ayada ay rabto ay meel mariso. Hadduu diido oo ku adkaysta waddada hadda laga shaqaynayana, asagana waa eedi doonaa, cidda ku taageeraysana waa eedi doonaa. Horaan loo eeday madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa qaxooti asagoo Nigeria ku dhintay. Nin oday, Allah u naxariistay, asagana dhintay baa iga sheekeeya, weydiiya, waa ka waran madaxweynaha markii aan u tagno wuxuu nagu sheekeeyey, u dhahay la taliyaashiisii xumaa sida ay u qarribeen ayuu ku celcelinaya, u dhahay. Xasan Sheekh maanta dad baa la talinayo oo waxaan kala talinayo xun ee magaaladan inay qarribaan ka shaqaynayo, beri markay runta tagtana way kala carari doonaan. Haddii doorasho dadweyne la rabo, ummadda masaakiinta, hooyooyinka oynayo, dadka la barakicinayo, masiibada laga shaqaynayo, canshuuraha dadka la saarayo, dowladnimadii loo yani lagu takrifalayo awooddeeda, ayaa haddana tiim ka tirsan Villa Soomaaliya waxay ku doodayaan waxaan sameynaa doorasho dadweyne. War doorashada madaanyeer iyo xayawaana loo qabanaya? Waa su-aalaha ugu yaab badan haysta waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable TV oo runtii bulshada Soomaaliyeedna aada ugu xiran yihiin. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta fursad noo siisaan inaan dadweynaha telefishinkan kala hadalno. Dabcan xaaladda Soomaaliya guud ahaan waxaan dareemaynaa in maanta ay marayso meeshii ugu adkeed uguna xasaasiineed taariikhda markii laga soo bilaabo dowlad dhiska Soomaaliya 2000 iyo ilaa 2026-ka maanta marayno. Waqtiyo adag way jireen oo xaalado dagaal iyo xaalado culeys oo jiray, laakiin waa markii ugu horreysay aan arkayno ayadoo waqtigii sii dhammaanayo in dowladda Soomaaliya aysan weli qorshaha ugu jirin inay aado nidaam heshiis lagu yahay, oo dowladda Soomaaliya waxay muddo dheer ka shaqaynaysay in wax un ummadda kala diraya ay xoogga saarto, waana midda hadda ay dadka Soomaaliyeed dareenka badan ka muujinayaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar loogu doodayo arrimahan maaragtay ku saabsan yani habka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Runtii maanta Soomaaliya dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadadaas aan arkaynana waxay haddaan laga gaarin waxay ummadda gaarsiin kartaa meel aad u khatar u ah. Marka nidaamyo badan waxaa jira aad u culus oo dadka Soomaaliyeedna ay hadda wada daawanayaan. Ma jiraan heshiis siyaasadeed, ma jiro doorasho laisla ogolyahay, ma jirto yani maamullo iyo dowlad heshiisa, ma jirto. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya o dhan maanta waxaan dhihi karnaa waa siyaasad sameynayso. Markaad aragto xasilooni siyaasad ama xasilooni daro siyaasadeed markay badato, waxaa xigi doono amni daro. Amni darada waxaa dhalo xasilooni daro siyaasadeed. Midda kale oo dooda hadda noo muuqanaysa waxay tahay hogaamiyaasha siyaasadda mucaaradka bannaanka jooga waxay aad dagaal ugu jiraan hadda ama ku doodayaan in waqtiga hadda la haysto oo Xasan ka dhamaaday, ayaguna aysan marnaba aqbaleen. Marka dareenka noocaasa oo dowladda Soomaaliya isku dayaysa inay xoog wax ku muquuniso iyo mucaaradku ayagana ka hor imaanaya, labadaba waxaa mid khatar ah oo waxaan taaganahay isgoys aad u khatar badan. Isgoyskaas wuxuu sababi doonaa haddaanan la helin badbaado ama cid isku istaagto oo wax heshiis lagu yaalla aadin in waddanka dib uu u laabto, Soomaalina laisku raadin doono. Marka nasiib daro weynaa jirto, waana ka xunnahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in dadka Soomaaliyeed aqli fiyow, maskaxda wanaagsan inay ayaguna kusoo bixi doonaan, ugu dambeyntiina wax heshiis lagu yaalla wada aadi doono.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Muuqaaladii maanta warbaahintu ay baahiso waxaa qayb ka ahaa golaha mustaqbalka oo isu shiriyey xubnihii waxgaradka beelaha Hawiyey ee ku heybta ahaa madaxweynaha. Dhinaca kale madaxweynihii wuxuu ka shaqeynayaa dimuqraadiyad iyo horumarinta xisbigiisa JSP. Laba muuqaal oo kala duwan ayay Muqdisho maanta sameeyeen dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Marka la eego sida loo kala duwan yahay, madaxweynihii in uu urur siyaasiyeedkiisa dhisayo, mucaaradkuna ay tirsanayaan madaxxiladkiisa.
Dabcan runtii waxaa jira waxyaalo, ma ogtahay, sideedaba isku haynta iyo nabadda Soomaaliya aan u helinaynin. Dabcan madaxweynaha wuxuu samaystay xisbi la yihahdo GSP. Dabcan xisbigaasna xisbiyo kale kaga horreeyey oo inta badan dee aragtidiisa mar wuxuu kasoo bilaabay xisbi nabad la yihahdo UPD, hadda midkaana arkayna oo rabo inuu mar saddexaad madaxweyne ku noqdo. Laakiin Waa markii ugu xumeed oo madaxweyne si qaldan ku raadinayo madaxweynaha, maxaa yeelay awal wuxuu ahaa loolan iyo aragti iyo dooduu la imaan jiray. Hadda laakiin aragtida madaxweynaha iyo tiimkiisa ay xambaarsan yihiin waa aragti ku dhisan xoog iyo qasab iyo qori caaradiis. Ciidamaa lasoo bixinaya, awoodaa la sameynaya, cid la dhegeysanaya male, cid la raba in lala xaajoodo male. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay wax ayada ay rabto ay meel mariso. Dhinacan kalena buuqa ka jira og tahay oo hadda yani magaalada Muqdisho, yani qabiilka Hawiyaha la yihahda inta badan loo nasbeeya, siyaasiyiintoodii iyo bulshadoodii way kasoo horjeedaan oo caasimadda Soomaaliya hadda wax ka dhacaya wax la wada arkayo waay. Su-aalaha cajiibka badan oo dadka Soomaaliya la yaaban yihiin oo annagaba la yaabana oo qof walba aqli ula yaaban yahay waxaa waaye, ustaadow, haddii doorasho dadweyne la rabo, ummadda masaakiinta, hooyooyinka oynayo, dadka la barakicinayo, masiibada laga shaqaynayo, canshuuraha dadka la saarayo, dowladnimadii loo yani lagu takrifalayo awooddeeda, ayaa haddana tiim ka tirsan Villa Soomaaliya waxay ku doodayaan waxaan sameynaya doorasho dadweyne. War doorashada madaanyeer iyo xayawaana loo qabanaya? Waa su-aalaha ugu yaab badan haysta waay. Dowladda Soomaaliya diyaar maaha, umana qorshahan uma jirto waqtigan in ay ummadda waxay heshiis ku tahay ay ka shaqeyso. Waana midda keenaysa dhinaca kale inuu dagaal kala hor yimaado oo marka dambena meeshaasi ay noo horseedo wax aan noo wanaagsaneyn. Waana wax aan ka walwalsanaa mar walba ka digayna waaye. Dhinaca Villa Soomaaliya maanta waddo madoobay ku lugeynaysaa, natiijada ka dhalatana waa la yaqaanaa. Soomaalida waxaa rabaa inay mid ogaadaan: cid kastoo xoog wax ku raadiso, taariikhda Soomaalida markaa fiiriso, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa 78-dii niman reer Puntland oo Majeerteeniya la yidhaahdo, saraakiil badan, inqilaab sameeyey. Caradii uu ka carooday dadkii inqilaabkana waa laayay, qabiiladooduna waa ku duulay. Maalintaas Soomaaliya xarigeeda waa furmaya. Waxaa xigtay in Waqooyi Galbeed 80-meeyadii haddana uu weeraro. Waxaa ka dhashay haddana UAC gobollada dhexe ka soo baxdo. Markii dambena Villa Soomaaliya uu ka cararay. Jabhadihii markay waddanka qabsadeen 91-kii, madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa 2 sano kumeel gaara dowladnimo la siiyey. Ciidan badan iyo awood buu haystay. Nin asagana, Allah naxariisto, Jenaraal Caydiid la yidhaahdo oo Banaadir degan ayuu yiri waa qabanaya, waa soo xiraya. Ciidamo dhinac walba ka dhigay. Maalmo badanaa la isbaryayo laa ciidanka laga qaado. Dowladdaasna waxay dhehaysa waa soo xiraya. Xarigga wuxuu keenay 4 bilood dagaal Xamar inuu ka dhaco, magaalada inay qad cagaar noqoto, in intii dowladdii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagula jiray waxay intii ku burburtay saddex jibaarkeed inay ku burburto. Soo soco, Jenaraal Caydiida tiim la shaqaynaya ka gadoodeen, awood buu isticmaalay, asagaa meesha ugu baxay. Taariikhda Soomaalida, yani haddaad dibadda aado oo cadow dibadda aad la dagaalamayso, waxaa laga yaabaa in aadan dhibaatada ay kugu yaraato, laakiin mar kastoo gudahaaga xabad ka bilowdo, dowladnimada iyo cidda xoogga isbedaysa ku jabayso. Xasan Sheekh iyo tiimka hogaaminaya ee maanta beenta isku sheegaya ee raba inay ummaddan qori caadis ku muquuniyaan ayaa ku jabi doona. Askarta masaakiinta dariiska loo labisay, heybadda dowladnimo la siiyey, ee darajada wata, ee lagu sharfaya inuu askari qaran yahay, haddii wadada loo soo tababaray oo loo maamulayo waddan ahaan u aado, xaqiiqo waxaa ah asagana karaamada ka tagay, waana burburaya. Marka waxa burburiya dowladnimadana waa ku tagrafal awoodeed iyo ayadoo si khaldan wax loo isticmaalay. Kooxda maanta joogtana qalad bay ku socdaan. Maanta awooddii la dhisaayay iyo in xuduudaha lagu soo celiyo oo dowladnimo lagu raadiyo oo waddanka lagu dhisan rabay, maanta hooyooyinka Soomaaliyada lagu bilaqaysanaya. Maalin walba waxaa arkaysaa hooyo oynayso, waxaa arkaysaa ilmo oynayo. Nasiib darrada Soomaaliya haysata waa midaas. Waxyaalaha cajiibka badan oo kugu daraya waxaa waaye gabar yaroo Soomaaliyada maanta xerada aad daawanaya, Sacdiyo Macalin. Sacdiyo Macalin waa gabar Soomaaliyeed, way hadashay, waa noloshaa ku adkaatay. Taariikhda dowladda ugu horreeyay ee dumar raadsato xirtay noqotay. Xataa dowladihiina soo maray oo teeramka hore, Xasan Sheekh xilligiisii kasoo bilow, xilliga Shariif, xilliyadii kale kasii horreeyey, xataa kacankiiba tag, waxaa yaraa in gabar Soomaaliyeed la xiro. Gabdhuhu xormay lahaayeen. Maanta gabdhihii Soomaaliyada oynayo, qaar guryo laga burburiyo, qaar la xabiso. Shalay Shamsadaar gabadhaa la xiray, maanta Sacdiyadaas xirna oynayso. Dhibaatadaas maantay bal bini'aadanimada iyo dadku ma karaamadiyaa ka suushay mase aqligaa ka guuray? Kooxda maantana maamushaane yani xikmadiyaa kasii guuraysa, meesha ay wax ka raadinayaanna waa meel hoose. Marka waxaan leeyahay waqtigooda waa dhammaaday. 15-ka Meyna maalmaha ka haray. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisku hayo oo doorasho laisla ogolyaa la aado, si taas loo dhaqangeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu miiska inta saaro yidhaahdo: waxaan maanta ka tanaasulay wixii damac iga ahaa, waxaan diyaar u ah wax Soomaaliya heshiis ku tahay. Halkaasay badbaado ku jirtaa. Hadduu diido oo ku adkaysta waddada hadda laga shaqaynayana, asagana waa eedi doonaa, cidda ku taageeraysana waa eedi doonaa. Horaan loo eeday madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa qaxooti asagoo Nigeria ku dhintay. Nin oday, Allah u naxariistay, asagana dhintay baa iga sheekeeya, weydiiya, waa ka waran madaxweynaha. Markii aan u tagno wuxuu nagu sheekeeyey, u dhahay, la taliyaashiisii xumaa sida ay u qarribeen ayuu ku celcelinaya, u dhahay. Xasan Sheekh maanta dad baa la talinayo oo waxaan kala talinayo xun ee magaaladan inay qarribaan ka shaqaynayo. Beri markay runta tagtana way kala carari doonaan. Marka madaxweyne, waxaan leenahay fursadda maanta aa haysato ilaali. Sharafaa leedahay, nin professor aa tahay, waxaa ka timid dhinaca tacliinta ka timid. Ummaddan waxa ay raalli ka tahay oo iskuhayntooda ka shaqayn kara ka shaqeey. Maalmaha harana doorashada isla ogolyaa aad. Ummaddaana waxay kusoo caanamaalaysay nidaamkan qor isku dhiibka ah. Wax kale oo dowladnimada Soomaaliya laga faa'iidayo awalba ma jirin. Intaa yartaa beenta ay haysano yaanan beentana lakaga darna, ummadda ay ku burburin.
Waayahay Maxamed.
Hadda muuqaalkaa bixinayso mid ka duwan ayaa dowladdu ay wadaa, soo lama dhihi karo? Tusaale, madaxweynuhu wuxuu tegayaa xaruntii urur siyaasadeedkiisa JSP, wuxuu dhiirigelinayaa doorasho dimuqraadiyadeed, doorasho xisbi ku timaada, in codka sanduuqa la geeyo. Baydhabo ay ka ololeynayaan, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho. Mar haddii madaxweynuhu urur siyaasadeedkiisu uu ololo doorasho ku jiro, dimuqraadiyad uu ordayo, waxa hubka iyo badbaado qaran iyo dagaal iyo colaad u biri tumanaya soo mucaaradka maaha?
Inta badan taariikhdan ku sheegaya, taariikhda cidda xabadda qaadaa ee dagaalka u ordaa waa cidda awoodda haysata. Waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, fiiri.
Laakiin waxaa noo muuqato
Maxamed, absolutely, Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagaa qori qaaday, asagaa dagaal ka bilaabay, asagaa xabadda ridaaya. Runta markuu arkan waa istaagay.
Laakiin hadda madaxweynuhu urur siyaasadeed shaqeynaya.
Dowlad kasta Absolutely, dowlad kasta oo awood haysa ayada xabadda qaado. Maanta waxaa la xirxiraya gabadha hadda oynayso, soo waxa lagu xiraya waa kaa awood badnaa maaha? Dhalinyarada la xirayo soomaha waa kaa awood badnaa? Jiidka ciidanka la dhigaayo iyo socdo la diidayo soo waa kaa awood badnaa maaha?
Waxaan rabnaa inaan ogaano hoggaanka dowladdu waxay ka shaqeynayaan doorasho toos ah mise waxay Ciidan iyo awood.
Sida Ustaad, may hal mid aan ku sheegay, may hal mid aan ku dara. May, absolutely. Marka aad qori wax ku raadiso, fiiri, aniga mar walba aan ku celiyaa, marka aad qori wax ku raadiso, xalka keliya oo la heli karaa ah in qori kaa hor yimaado, xal kale ma jiro.
Waayahay.
Marka aa wada hadal iyo dood aa rabtidna, dooda iyo wada hadalkaa soconayo. Marka mucaaradka Soomaaliya meelay qoryo ka qaateen oo dagaal ugu ololeynaya oo maanta ay raadinayaan ma jirto.
waxa Goodinaya oo 15-ka May ay calaamadeysanaya oo dagaala dhacaya waa ayagii.
Mandatekiisa haddii Ustaad, mandate-ka haddii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ilaalin waayo, waxa lagu wada joogo oo heybadda sharciga ee qofka siinaya Soomaha 4 sano dastuurka ku qoran tahay. Waxa haddii ay cid iska joogi karto oo qof Shariif Sheekh Axmed, fiiri, 2012-kii ma cid uga oliyeysaneedaa jirta inuu waddanka iska haysto? Waa ninka markii madaxweynaha uu noqonayay ciidamadii Soomaalida shaqaynaya markaas waxay ahaayeen wax yaroo Cabdullahi Yusuf, Allah naxariista, uu ka tegey. Ciidankii ka yimid qoladii maxaakiinta ahaa iyo kuwo cusub oo laisku diray iyo dagaal la socdo ka dhex shaqeeyay. Ciidankii uu dhisay, dagaaluu sameeyey, magaalada Al-Shabaab ka saaray, nabadii uu keenay, labada Shabeel uu qabtay, doorashuuna aaday. Shariif maanta wuxuu awooday inuu meesha iska fadhiisto, dhaho intaa rabaa joogaya, laakiin muxuu raadiyey? Taariikh ku raadiyey oo ahayd markii ugu horreysay Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo Muqdisho inay ka dhacdo. Wuuna sameeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Maanta marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay oo macallin ahaa oo magaalada iska jooga oo xaaladahaas adag marka la maraayana, yani kaalinta uu ku yaraa aad u yareed runtii marka laga hadlayo, oo danihiisa khaaska ka shaqaynaya oo maslaxada asaga lila oo asaga iyo maaragtay waxyaalaha khaaska asaga ka shaqaynaya, maanta wuxuu fursad u helay 12-kii, 2012-kii Agosto inuu intuu yimaado Iskool Boliisio inuu tartamo asoo shibilo hal bistoolad u wadan. 2026-ka maanta in haddana lagu fikiraayo askartaas igu hareereysan oo si lagu soo dhisa la ogyahay iyo waqtiga lasoo geliyay ayaa si qaldan u adeegsanaya, xaaraan waay. Cidda marka awoodda raadinayso, wax xoogga la cararayso oo rabta inay dagaalanto oo dadka xirxirto oo dadka disho oo dadka caburiso, dowladda Soomaaliya waaye.
Laakiin
Waana dowlad kastan way samaysaa, kuwan kaliya maaha. Cid kastoo awood isbidaa way qooqdaa. Qooqoodana wuxuu gaarsiiyaa inay marka dambena ayaga ku jabaan.
Muuqaalka noo muuqanaya waa hogaankii dalka oo doorasho iyo nidaam siyaasadeed oo xisbiyeed ka shaqeynaya. Waxa ka hadlaysan waxay yihiin waa qoray caradii. Marka ma la dafiri karaa in madaxweynuhu siyaasad xisbiyeysan uu ka shaqeynayo?
Ustaad, adiitan warkayga waa ku bilaa, waan kugu celinaya. Ma kula tahay qof magaaladii dhan, dadka bulshada Soomaaliyeed, caasimadda waa magaalada meesha dadka Soomaaliya ay daawadaan waay. U fiiri Soomaaliya markaad joogto Muqdisho, haddii ammaan iyo credit fiican ka heshid, Soomaaliyana waa ka helaysaa. Haddaa Muqdisho ku dhimatid, Soomaaliyana waa ku dhimanaysaa. Fiiri maantay hadda markaan furno telefishinka, adinkaa ka mid a wax baahiyo, maalin walba hooya oynayso. Hadda markaan inta soo maraayo waa arkayso dadaa roobkaan da'aayo, dadaa sariiro madax ku wata, waa yeelo ah. Dowladnimada noocaas u shaqaynaysa haddana waxay rabtaa inay tirahdo waxaan ka shaqaynaya doorasho qof iyo coda oo dadku waxaa raba inay doortaan. Waa ognahay, adna waa ogtahay, Ilaahina waa ogyahay inaan la dooranayn nimanka noocaas ka shaqaynaya. Doorashada uu madaxweyne Xasan ka shaqaynaya marka doorasho Soomaaliya isla ogoshaa ma aha, waa doorasho lagu wada qasab iyo qori caaradiisa. Marka warkaygana waa ku bilaaba, markii waa kugu celinaa. War haddaad ogoshaa in lagula tartamo oo doorasho oo madax bannaan ogolaato, waa inaa ogolaataa wixii inta miiska keento laga wada doodaa, oo wixii ay noqotaa wax inta miiska la keenay laga doodo oo heshiis lagu noqdo. Laakiin haddaan ku dhaho aniga waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, guddigaan samaystay, waa adoo garsoorihiina ah, calanwadihii ah, ciyaartooyda ciyaaraysa, ma kula ciyaari karo, suuragalla maaha. Waxa doodda ay taagan tahay waxay tahay war waxa aan ka doodna halkaan noo dhig. Laakiin madaxweynaha ma rabo, ururkiisuu samays asuu xoojinaya, asagu rabaa inuu keeno meel kasta, wuxuu rabaa ururkiisa inuu geeyo meel kasta. Dhaqaalihii dalkaa la isticmaalaya, awooddii dalkaa la isticmaalaya, cidda la tartami karta noocee intee ka imaanaysaa? Marka runtaa isku sheegnay, Soomaaliya waxay isku aamintay sanduuqaas yarkaa meesha la dhigay, asagaasaan lagu soo caanamaalay. Waagii Soomaaliya inta xasilooni siyaasadeed iyo isfahan inta la abuuro oo heshiis ku noqoto hala gaaro. Laakiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kama shaqaynayaan ummadda waxay heshiis ku tahay, waxay ka shaqaynayaan ummadda waxay ku kala tegi lahayd.
Waayahay, mucaaradka Maadaama aad aragtidooda iyo qaabkay u doodayaan aada la socotid, dowladdu waxaa ku eedeyseen inaysan doorasho hal dhinac ay wadato oo iyadoo ay talanayso. Mucaaradku maxay soo barbar dhigeen? Waxaa la isku haystaa dowladdu doorasho qafiicodii tiri waa la dhaliilay. Mucaaradku in halkii in la joogo ay tahay oo sidii wax lagu soo xuli jiray iyo doorasho dadban waxaan ahayn may hayaan?
Horta sida markii dooda lagula bilaabo oo dooda doorashada laga hadlayo, qofka aragti buu keeni karaa. Aniga rag badanoo madaxweynaha soo arkaa la sheekaysta, yani mar walbana waxaan weydiinaya, waxaan ku yidhi madaxweynaha aragti buu keenaa, wuuna ku doodaa, wuxuu yidhahdaa wax badiilka ii keena, wax ma u keenteen? Waxay yidhahdeen horta waxa aan ka doodno waxa ka horeyso wixii horta inaan isla ogolaano meesha uu asaga joogo inuu kasoo tago, annaga meeshaa joogna aan kasoo tagno. Laakiin mar kastoo loo tago wuxuu ku leeyahay waa muqadis, waxa aan rabaa soconayo. Hadda waxaa rabaa hadduu soconayo Soomaaliya yani waaba wax kaleba noqon lahaydba. Fiiri, 14 sana dowladnimo haysanaa, 14-ka sana dowladnimo haysanaa, waxyaalo badana lagu samayn karay. Waxa mar walba qaladka ka imaanayan waxaa waaye cidda filada Soomaaliya gashaa waxay ku damaacigooda wuxuu noqdaa meel jini oo ummadda ay ku halaagsamayso aan wax khayra ku jirin focus kala saaraan.
Waya.
Odayaasha marka nimankan mucaaradka ah ayagu haddii la siiyo aragti oo la yihahdo maantay la imaada wax annaga aan ugu tanasulno, waxa aad rabtaan sheega haddii la yihahdo, waxbay ahaan leed, waxbaa la keeni lahaa. Laakiin duqa asagaa rabo wax walba in uu hor ordaayo. Hadda way ka sheekeynaya, waa aragtay ayagoo public oo uga hadlaya Cabdiraxmaan Shukura ka hadlaya. Markaas asagaa hadla, markii la hor fadhiisa asaa sheekeeyo, asaa wado. Dood kale oo wax dhisayso oo macno lena meesha kama imaato. 10 jeeraa lala shiro, lala fadhiista, intaas wax lagala hadlayo war dastuurkan aan ka wada hadalno, doorashooyinkan aan ka wada hadalno. Labadii qodob laga wada hadlayana shirkiina wuuna la hadlayay, dastuurkiina waa gacmuhu kula jiray, doorashadii khiyaaliga ahayd oo riwaayadda ahaydna waa watay. Marka ustaadi, cidda marka rabta inay wax la xaajoogto ama ay aragti wixii annaga noola sheegayo oo ra'yu caamka loo sheegayo waa wax oo dadka lagu qaldayo waay. Laakiin xaqiiqada waxaa waaye hadduu madaxweyne Xasan iyo tiimka maanta Villa Soomaaliya ay reality ka tahay inay dadka Soomaaliyeed waxay heshiis tahay ay aadaan, waxyaalo badan lagu heshiin karaa jiro. Maanta marka ayagaana diyaar u ahayn, horena diyaar uguma noqon. Waqtiga hadda la joogaana waa waqtigii Soomaalidu intay indhaha furtaan ay ka hor imaan lahaayeen. Mid kalena kugu daraya, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inuu waddanka ka tago go'aan asaga kiisa ma ahayn ee beesha caalamka ku khasabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu teendhada aadana go'aan asaga ka yimid ma ahayn. Waa ninka xoogga wato magaalada ciidanka soo geliyo, mucaarad la dagaalami karina ma jirin, ee beesha caalamka ku khasabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka ku khasbi doonto inuu teendhadii Soomaaliya waxay heshiis ku tahay aado. Wixii intaas ka soo haray ayaa been iyo qiyaal isku sheegin. Mucaaradkuna waa ogyihin, asagana waa ogyahay. Intaan kaleeto riwaayadaha la jilaayana way soconaysaa. Aniga waxaan qabaa waddankan waddan la korinayo waa adduunkaa maalgelinayo, bilaayin doolara lagu bixinayo. Sababta loo sameynayo xataa dowladda Soomaaliya in la dhiso, shaksina lagama ogolaanayo in dowladnimada wadda aan waddadii heshiiska lagu ahayn aado inuu ka shaqeeyo, lama aqbalayo. Cidda ku fikiraysana waxaa leenahay iimaanka Allah idin geliyo, Soomaaliya waxay heshiis ku tahay usoo laabo, dowladnimadana yaana laka hadlayn.
Marka mucaarad doodooda iyo dowladdaba hadda xilli mudaxileed kusii dhamaanayo lama hayo jiha doorasho saxa.
Waxba lama hayo. Sababta inta badan wax la samayn jiray waxay ahayd doodo oo waagi hore waa naqaanaa doorashooyinka imaan jiray. Awoodaha dowladdana wax balance waagi hore samayn jiray waxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dowladdana horta waa iswada wataan, waana midda qaladka ugu weyn keenaysa waay in wax walba ay qaldamaan.
Soo wax lagu amaani kara Soomaaliya?
Ma lagu amaani karo.
Madaxweynihii,
Haddii waa lagu amaani karaa haddii maanta waddo fiican oo Soomaali raalli ka tahay ay ka shaqaynayaan. Waxaan ku weydiinaya maanta iskuul iyo isbitaal la dhisay iyo horumar dhaqaale oo laga shaqeeyay ma sheegi kartaa?
Inay iskhilaafaan iyo inay wada socdaan.
lacagtii Absolutely,
Waxaa ammaan leh Soomaaliya inay wada socdaan ammaan leh.
Ustaadow, hadda wada socoshada laba kale ah. Haddaa aniga adiga dulmi ku wada soconno macno ma samaynayso, laakiin haddaa wanaag ku wada soconno rabno Soomaaliya wax dan waa inaan u soconno, waa guul. Fiiri lacagta shilin Soomaaliga maanta dowladda, fiiri Shariif Xasan Sheekh Aadanka hadda gudoomiyaha baarlamaanka soo noqdo, marna Puntland Koonfur Galbeed ahaa, wasiirka maaliyadda markuu ninkaas wuxuu isku dayay inuu lacagta soo sameeyo. War dowladihii kala fiiri, Maxad Shiiqaa yimid, waa baxa, Farmaajo yimid, waa tegey, Xad Shiiqaa yimid. 1000 shilin oo maanta baabaa lagu haystaa, baaba'aya waa astaantii qaranka. Dowladii wasaaradda maaliyadda oo ka shaqeynaysa lacag la soo sameey ma jirto, lacaga Soomaaliyeed oo loo socdo in la sameey ma jirto, meel mustaqbal dal in laga shaqeeyo loo socdo ma jirto. Waxaa loo socdaa dhaqaale la arursado, magaaladan la dulaysto, siyaasad qarriman lagu shaqeeyo, waxaan ahayn male. Haddii marka labadooda wada socodkooda uu yahay positive, ummadda loo hagaagayo oo arkayna in warshada la dhisaayo, isbitaal la sameynayo, adeega bulshada wax laga qabanayo, tacliintii shaqaynayso, bulshadii laisku haynayo, dadka la ilaalinayo, waxaan dhihi lahaa is good one. Laakiin ra'iisul wasaare intuu aamusa afka qabsaday, madaxweynihiina wuxuu raba samaynayo, yani wada socodkooda waxay tahay waa la kala awood bata waay.
Waayahay.
Loo shaqeeyo iyo shaqaalo waay. Marka saasay noqonaysaa. Meesha waxaa ka baxay awood qaybsigii saxda ah. Marka waana dhibaatada Soomaaliya maanta ku dhacdo waay. Waxa haddii maanta ra'iisul wasaare active ah oo la xisaabtan sax la imaanayo ee awood qaybsiga ilaalinayo, waxaan isleeyahay maanta madaxweynaha waa la qaban lahaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, Dadkaan barka inaysa kuma habboona, maamulada la dagaalaysa kuma habboona, doorashada aad ka shaqaynaysa sax maahan, waxbaa imaan lahaa. Laakiin anaa ku keena meeshaan joog, ma hadli kartid, waxaan ahayna noo muuqdaan, waxaan ahayn ma noo muuqdaan.
Waya Maxamed, mucaaradka shirar ayay bilaabeen maanta Muqdisho. Guriga Sheekh Shariif waxaa ka furmay shir beelaha Hawiye waxgaradkooda la isugu yeeray. Maalmaha soo aadan wuu socon doonaa shirkaasi. Markii xilligan la gaaro, waxaan shir ahayn oo la qaban karin ma jirta mucaaradka oo la gudboonaa?
Micnaha mar walbeeto doodaha horta in la doodo horta waa wax wanaagsan waaye, oo inta la yimaado la doodo, dadku isku yimaadaan, dareenka la muujiyo. Maanta eedda waxay haystaa qabiilka Hawiyaa la yihahdo. Shalay nin Daaroodaa joogay, Daarood waa u wada yimaadeen, siyaasad saxa oo dhinac ka ah ay la yimaadeen. Madaxweynihii meesha joogay Daaroodna waddadii saxda ahayd lagu qasbay inuu raaco. Maanta nin Hawiyaha magaalada joogo, Hawiye waxaa laga rabaa mas'uuliyaddiisa inay qaataan, haddii rab siyaasi, aqoon-yahan, nin maaragtay oday dhaqana, bulsho, ganacsato, haween, ururo dhalinyaro, mas'uuliyadda waxaa ka saaran in ay madaxweynaha maanta bacdama ay ku heeb yahay inay ta gacanta qabtaan, dhaa madaxweyne, taariikhdana hanaga halaynin, sharaf baan leenahay, ummaddan waana aaminsan tahay, annagaa mar walba miisaanka koowaad qaadano, awoodda koowaad annaga waaye, haddaa weyne awoodda laadana maantay mustaqbalkeena siyaasadeed ha ku hadlayn. Waana midda hadda ay u shirayaan waay. Doodoodana maanta waa bilaabatay, wax badanaa la isku sheegay, waana sii socon doonaa saa sheegaysid, waxyaalo badanna way ka soo bixi doonaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh in loo sheego waddada uu ka shaqeynaya in beesha Hawiye nooc kastoo yihiin aysan raalli ugu ahayn.
Marka mucaaradku beesha ku dacweynayaan, madaxweynuhu beeshiis ku dacweynayaan, waa ashtago.
Haddii mucaaradka mucaarad Shirka waa shir oo Dacwo maahane, laba dhinac iska kooban yahay.
Dacwo ah.
Waa wada tashi iyo wax isku sheegis iyo in maaragtay wix la qaban kara la qabto. Waana midda loo baahan yahay wax loo imaanayo. Madaxweyne nin Hawiyaha waaye, mucaaradkana Hawiye waaye, waqtiga waa dhammaaday maanta. Marka Hawiye ayagoo aqoon-yahankoodii taagan yahay, oo siyaasigooda taagan yahay, oo ganacsadooda taagan yahay, oo ururadoodii kala dhisna ay taagan yihiin, in maanta dalkii nin intuu iska qabsado la ambado, waddo mugdi la aado, dee waxay ceeb ku noqonaysaa qabiilka sharafta badnaa ee Hawiye la yihahdo. Marka Hawiyaha dooday ku doodayaan beelweynta Hawiye waxgalkooda maanta waxay ku doodayaan waxaa waaye madaxweynahan gacanta la qabto, la madaxweyne kubadda dhulka dhig, wax laisla ogol yahana ka shaqeeyo.
Waaya, laakiin ajandaha waxaa leeyahay mucaaradku inay iska hor keenaan Xasan Sheikh iyo beeshiisa, inay kicin qabiil ay sameeyaan, waxaasay ka shaqeynayaan oo siyaasad kale oo qaranka muhiim u ah shirkaas kuma jiro.
Qaranka muhiimad ka weyn ma jirto in maanta ninka in adeerkaaya hadduu qaldan yahay inaad gacanta qabato. Diinteenaba dhigaysa walaalka haddii uu gardaran yahan u heli, haddii laga gardaran yahan.
Xilli qabiilka loo yeero oo Xasan Sheekh qabiilkiisa loo yeero oo Lala kulmo.
Waa la joogaaba. Haddaaba la joogaaba, waa lagu qasban yahay, weliba qasab waayaba, sababtaa maanta waxba lama hayo. Ma waxaan sugnaa maanta in yani Calina garle, Caydiidna garle? Allah naxariis Cali Maadi markuu hadlayo oo waqti ugu dambeysay hadalkii wareysiga oo u ekaa mid yani dardaaran ah, runtii wuxuu ahaa waxna kala qabtaa la waayo. Haddii shalay boog iyo iin ku noqotay beesha Hawiye 4 bilood in la dagaalamo, in awooddooda isku baaba'aan oo ayagana ay isdilaan, waxna ay soo siyaadin waayaan, maanta Hawiyaha nool ee aqliga u saaxiibka waxaa ku qasban inaanan dhiigna daadan, dowladnimada naga baabi'in, taariikhdana la luminin, wixii xal loo arkana la sameeyo. Xasan shaksi waayo, waqtigii ku yimid, maalmaha u haray, wixii intaa ka dambeeya madaxweynihii hore noqonaya. Cid ka yeelaysana ma jirto inuu maaragtay asagoo oo yani awood qaybsiga beesha ku joogo inuu haddana wax ku dulmiyo. Cid ka yeelaysa ma leh. Hadda fiir, Jubbalandna maqan, waa maamul Daarood waay. Waxaa maqan Puntlandna maqan, maamul Daarood waay. Koonfur Galbeeda qorya loo qaato, lagu duulo, xoog lagu qasbaday, lagu qabsaday, waa Raxweyn waay. Hawiyahana hadda ustaad, marka waxaan ka hadlaynaa maxaa waaye? Waxaa laga hadlaya waxay tahay war maslaxada Soomaaliya sidee baa waxaan loogu badbaadin karaa, xal loo keeni karaa? Xalka wuxuu waajib ka saaraya marka maanta ayagoo taagan inta qoryo laisku qaato oo laisdili lahaa oo lagu kala carari lahaa, waxaa rabaa in gacanta laisqabto layaa oo laisku aqli celiyo. Waana aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh ninka haddii la qabsado inuu nin qabsoomaya. Qaladka inta badanna asaga maahane, waa gruubka la taliya ku xayn daaban waayo.
Marka waxaa leedahay mucaaradku ay ku saxan yihiin shirarkan ay qabanayaan oo beelaha loogu yeerayo.
Waa lagu qasban yahay, sababtaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh asaa qayb ka ahaa beelihii Hawiye. Annagii dadkii lagu soo saaray oo magaaladan markhaati baa ka tahay oo qoryaha soo qaatay Hawiye sheeganaya, dadkii abaabulkooda Hawiye ahay. Hawiye maxay rabeen? Isbeddelay raadinayan, soo maha? Iyo in dowladnimada waddada saxda lagu soo celiyo. Hawiyaha maanta joogaa waajib waxaa ka saaran in tabtii shalay ay sameeyaan si ka wanaagsan ay sameeyaanoo dadka waddada saxda lagu soo celiyo. Cidda waddada saxda aan haynin lagu qasbay inay waddada saxda aado. Marka waa waajib saaran waaye, waajibkoodana gudanaya, waana ku ammaanan yihiin.
Waayahay. Maanta waa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxa uu soo saaray habraac dhowr qodob ka kooban oo uu leeyahay dastuurkii waa la dhaqan gelinaya cusbaa. Dood ayaa ka taagneed markiisii horeba ansixintiisa.
Muddaxileedka madaxweynahana dhowr iyo 20 cisha ka dhiman. Warqaddii maanta soo baxday kolley inaad aragtaan rajeynayaa ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, dhaqangelinta dastuurka xilligan oo muddaxileedka dhammaanayo ma loo baahan yahay?
Baarlamaanka waqtigoaba ka dhamaado. Baarlamaan shaqeeyo maantay kusiimo waaye. Waxay sugayaan qoladii bedel lahayd. Xataa go'aano ma soo saari karaan, sharci ma meel marin karaan, wax ay ka shaqayn karaan male. Xataa inay mushaar qaataan xaaraana. Madaxweynahana dhowr iyo 20 beri kadib wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore iyo baarlamaankii hore. Bal adiba qiyaas waddanka, yani haddiisan jirin hay'adihii sharciga ahaa oo sharciga lagu soo doorto oo sharciyadda ka dhamaatay, maxay meel marin karaan? Maxay se ansixin karaan? Waxba kama jiraan waay. Waxa ay wadaanna waa shimbiriyo heesa, waa riwaayado, runtaana loo soo daadegaya. Adduunyada hadda guuxay bilowday, hadda beesha caalamka guuxay bilaabeen, waxbaa la qorayaa. Rag badan waxay ogaa doontaa mar dhow, waxay ogaa doontaa rag badan oo cunaqabatayn lagu soo rogo oo lagu ciqaabayo wax ay samaynayaan. Qaarna safarada laga celin doonaa, akawnada la xiri doonaa, qaar badana waxay mari doonaan yani ciqaabta oo beesha caalamka imaanayso. Waana la bilaabay, waqtigana waa sii dhammaanaya. Warkeygana waa ku bilaabay, mar kale waa kugu celina: adduunyada ma aqbalayso in shaksi waddanka wadda aan raalli iska ahayn inuu la aado.
Waaya, qodobadii soo baxa waxaa ka mid ahaa in wasiirada iyo xildhibaanada la kala saaro oo xukuumadda iyo baarlamaanku kala baxaan oo wasiiro iscasilaan ama xildhibaan ahaadaan ama wasiiro ahaadaan. Haddii dhaqangelin qodobkii dastuurka ay bilaabato, soo jidka uma fureyso in muddaxileedka 5 sano uu noqdo oo 15-ka May la xisaabsanayo maalmahaas u aadan oosan ahaynba sheekada 27 inuu muddaxileedka rasmiga dhacayo?
Hadda wixii Isku dayiga sidiisaba waa la sameynaya. Waxa loo wadaba fiiri, waxa doorashada loo sameynayo, wax loo jejebinayo, dastuur loo bedelayo, horta waa in waqti lagu darsadaa. Laakiin hal midaa madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya hal midaa la gudboon.
Dhaqangelinta dastuurkan hadda la soo jeediyey.
Aniga waxaan qabaa maanta haddii inta la wada hadlo, doorasho heshiis lagu yahay la wada saxiixo, inuu madaxweynuhu yidhahdo hal sana ku gaarsiinaya, cid u tiidaysa male. Wax weynna maaha. Kuwa hore ugu darsaday, asagana waa ku darsan karaa, laa baas, wax weyn maaha. Waxa lasku haya waxay tahay maba caddaba waxaa ka shaqaynaysana ma cadda, waxa aad rabtidna ma cadda, waxa uu mustaqbalka samayn doonana ma cadda. Midda hadda ay sheegayso leedahay 5 sana loo socdaa, dee 5 sano haddii Haddii dastuurka cusub goormuu yimid?
Dastuurka cusub baa qoraya.
Hadduu yimid soo maaha? Midda kale, adduunka xeerarka marka la sameynayo waxaa jirto waxaa la yihahdaa xeerka marka waqtigan ma dhaqan galaayo, teeramka labaad dhaqan galaan lahaa. Maba arkinba haddaa la sameeyey, hadduu dhaqan galayo.
Guddiga ka shaqeynaya wuxuu leeyahay waa la dhaqangelinaya.
Hadduu Hadda wuxuu dhega hoose waxba kama jiro, soo maha? Fiiri, marka mida ku sheegaa, wax kastoo sharci darra lagu sameeyo oo sharci darrada loo leexdo, sharci darra ka dhalato. Sharci darra markay ka dhalatana, fasahaad siyaasi ah abuurmo iyo mid bulsho ah iyo mid amni darro ah. Waxaa loo socdana halkaas waay.
Maadaama
Maantay haddii dowladnimada Soomaaliya la ilaalin waayo, waxay dadka heshiis ku yihiin. Dastuurkan Imbagatiyo ka soo bilowda, waa la soo dooday, waxaa la yimid 2012-kii, doodo badanaa la geliyey, ummadda Soomaaliya heshiis ku ahayd, dood baa ka soo socotay. 2026-ka in qolo inta qabsato ayadoo qaylinaya, fiiri, 100 baarlamaana la ceeriyey, wax walba saxa la yidhi. Macnaha aqliga yani caafimaadka qabaa ma ogolaan kara waxyaala noocaas. Marka dowladda Soomaaliya ayada waxay hadda ka shaqaynaysaa, soo maaha, siday ku sii joogi lahayd. Hal sano maahane 10 sano inay sii joogaan way ka shaqaynayaan weliba. Laakiin realityga saxda waxaa waaye maalinta 15-ka May la gaaro, jawaabaha ka timaada beesha caalamka, saamilayda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed, maalintaas haddaan nool nahay waa iska wareysan doonaa.
Qolada diidan marka laga yimaado, madaxweynuhu qalinka guddiga dastuurka mar hadduu saxiixana waa dhaqangal. Marka halka laga filayo 15-ka May ma jirto oo waa 15-ka May ee 2027. Aragtidaasa la soo jeedinaya.
Dee waxay moogtahay siday wax u wadaanba, waxay maanta dhan waxaa weeye waxa Soomaaliya ay rabto in laga shaqeeyo ma aha waxa dad gooniya ay ayaga isla heshiinayaan. Dastuurka Soomaaliya iska leh qabyo qoraal waaye, laakiin qabyo qoraalka in laga saaraa wuxuu u baahan yahay dood in laga galo.
Soomaaliya idin labada gol lagu matalaa baarlamaanka.
Kuwa la ceeriyay aawa? 100 xabaa laga saaray xildhibaan aawa kuwa guudka Ma jir haddaa ogoshahay in lagula doodo.
laakiin tiraha leylida baarlamaanka kula baxa. Cod baarlamaanka cod kula baxa.
Ustaad, haddii ogoshahay in lagula doodo, maxaa diiday inaad ragga adiga kaas ka aragtida duwan inaad baarlamaanka banaan ka saarto?
Baarlamaanka waxaa laga ganaaxa qolo rabsho rabsho ka samaysaa la ganaaxa.
Fiiri, saddex mar oo isku xigto saddex Rabshada waxaa ka shaqeynaya ayaga waay, Aadan Madoobe iyo tiimka la shaqaysta waay.
Laakiin baarlamaanka shaqadiisu waxay ku dhisan tahay baa tiraha leeli ah.
Hadda aniga waxaan rabaa in fawd lagu kala baxo oo laga doodo, soo maha, oo wixii banaanka la keeno. Ustaadow, meeqaan markhaati u inahay wax aan sharci ahayn oo sharci laga dhigayo? Midda hadda aan ka doodayna kow ka ah, haddii ay ogoshahay Filka Soomaaliya aragtida ay waddo in lagu doodo oo la dhaqan geliyo, maxaa diiday inay inta ragga ka aragtida duwan ee la doodo ay si public ah oo la wada arkaayo oo ummadda wada daawanayso wax loo qabto? Ciddii hadashaa waxaa leeyahay waa la ganaxay, waa samti boqol iyo samti intaasaa la ganaxay, 150 dad ku dhawaa ka maqan baarlamaanka, 200. War dadka markii hadda maanta markay shiraayeen senatarada xataa la sheeganaya been bay ahayd.
Xildhibaanada cadadka la sheegay inay kooramka buuxiya been waayo, waxyaalo badan oo beenaa la dhoobanaya. Marka aniga waxaa ii muuqato nimanka ayaga ah taariikh baa qormi doonto. Laba mid bay noqonaysaa: 2026-ka madaxweynihii in 100 sano kadib lagu sheekaysto, la yihahdo madaxweynihii 26 sano kadib, 26 sano kadib madaxweynihii dalka Soomaaliya burburiyey waxaa la dhahaa hebel hebel hebel, in la dhaho ayaa aniga walwal igu hayso. Marka waddada hadda laga shaqaynayo iyo beenta laisku sheegayo iyo waxaan la leeyahay waa dastuur, waa doorasho, waxba kama jiraan, mana soconayso. Yaa lagu daalin meeshaan. Miisaaniyadda Soomaaliya adduunkaa kabo, 60% lacag ka badan waxaa bixiya adduunkaa bixiyo. Maantana suuragal ma aha balaayiin dollar ciidanka AMISOM joogo, lacagaa ku baxda, nafaa ku baxda. Waa ognahay magaalada nimanka xoreeya nabadda ka dhiga waa wasaaradaha la kaalmeeya, hay-adaha dowladda la kaalmeeya. Waxa lagu sameynaya inaad dowlad xoog la noqoto, hore u socotid waay. Laakiin cidaa inta gadaal ugu dhegta gadaala u laabanaya, aniga cid laga yeelaya male. Marka aniga waxaan ku leeyahay sharcigaa la wado, dastuurka beentaa la wado, doorashada beentaa la wado, xoogga la isticmaalayo, waxba kama jiri doonaan. Runtaa loo imaan doonaa. Soomaaliya runteena isku daaweysaa.
Waayahay, ugu dambeyn xalka 15-ka May dhowr iyo 20 cishaa ka harsan, mucaaradkuna way qaylinayaan, dowladduna doorashooyin ay ka qabanaysaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar. Maxay tahay xalka ugu dambeeya anoo soo jeedinayso?
Xalka intaan u gelin ka hor, waxaa la sameeyey waddo sharci daraa la sameeyey maamulada Febraayo. Waxaan u malaynayaa waxay ugu ekeed 23-kii inay ahayd, aan umaleynaya Qorqor ugu ekeed. Guudla waa ka dhamaanaya, Laftagareen waa ka dhamaanaya. Taariikhda ma dhicin maamul ummad heshiisku waa dastuur u qoran yahay inta laga tilaabsan lahaa iska jooga. Sharci darrada waxaa sameeya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay u socotay inay ayadana waqti ku darsato, sida xaqiiqada saas waaye. Doorashada hadda oo laga hadlayo laleeyahay maamulaa dhacayana, doorasho xulasho ku imaanaysa hadday dhacdo waayo, waa doorasho xulasho ku imaanaysa waayo. Yacni waa la ogyahay ninka madaxweynaha ka noqonayo, ninka guddoonka baarlamaan noqonayo, xildhibaanada kulli waa la ogyahay. Taasna doorasho oo madax bannaan lama dhihi karo. Midda aniga aan kusoo gabagabeyna waxay tahay, Soomaaliya waqti badana la soo geliyay, meelo badana laga soo tilaabsaday. 2000 tanaasula lagu soo wada, Embagaatiyaa la yimid, Cartaa laga soo tegay, Embagaatiyaa la yimid, haddana Jabuutiyaa la tegay, haddana Xamaraa la yimid. Dowladnimada halkaasi maraysa. 2012-kii ayaa waxaa laga gudbay nidaam la yihahdo kumeel gaarnimo, dowlad rasmiyaa lahayn. Ujeedada loo sameeyay waxay ahayd in Soomaaliya ay dowladdeeda hor u socoto. Maanta dowladdan masaakiinta ee efeso oo beenta ku dhisay, weliba aniga waxaan aaminsanahay inayna xaqiiqada ku dhisnayn oo been ku dhisan tahay, sababta 14 sano dowlad dhisan oo xuduudaheeda maanta aan ilaalsan karin, lacag aan lahayn, yani ummadooda kala qoqoban tahay, amniga guud ee dalka uu qariban yahay, bulshadii ay is haysato, siyaasad xasiloon aan la abuurin, yani waa dowlad iska qiyaaliyo been ku dhisan aan dhihi karaa. Marka beentaas yartaa niyadaan ku dhisanaa, waxaan leenahay dowladaan oo dhisan. Marka taasi aan la ka dumin. Mid kalena waa ku daraya, waxaan ku daraya waxaa waaye, waxa kasta oo ummadda heshiis ku tahay, ciddii dhinac martaa oo waddo aan heshiis ku ahayn aadaa, aakhire adduun ayagaa wax laga weydiinaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa, 2 sano laba teerama lasoo doortay, ninka sharaf iyo karaamo badan ma jiro, nasiib buu u helay. Haddii xil macno iyo dhadhan leeyahay wuu arkay. Waqtiga iyuusan karaamada iska qaadin. 8 sano waa ku filan tahay. Magac hadduu ka sameyn lahaa waa ka sameeyey, dhaqaale hadduu ka sameyn lahaa waa ka sameeyey, wax kastoo ka sameyn lahaa waa ka sameeyey. Maantay taariikha ha dhigo oo tanaasul ha la yimaado. Cidda tanaasulka loogu baahan yahay waa madaxweynaha Soomaaliya. Taas haddii dhici weyso, adduunyadana ma ogolaan doonto, Soomaalina ma ogolaan doonto, mucaarad Soomaaliyeedna ma ogolaan doono, cid ogolaan doontana ma jirto. Cid kastoo waddadaas qaadana ayadoo silicsan oo liidata oo maanka iyo maskaxda ka guurta oo gacmaha iyo lugaha laga xiray oo qaxootiya la arki doonaa, ayadana waqtigooda ku biyo keeni doonaa. Marka waxaan leeyahay, intuu qofka aqliga leeyahay oo wax sheegi karo, wax amri karo, waa inuu meesha tooska waddada saxda u aadaa oo ummadda badbaadada iyo guusha u leh.